Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha hay'adaha amniga iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku yeeshay kulan dhowr saacadood qaatay oo looga hadlayay amniga caasimadda iyo sidii loo dardargelin lahaa. Kulankani ayaa intuu socday waxaa aada loogu ammaanay dadaalada ay ciidamada amniga ugu jiraan sugidda amniga iyo badbaadinta shacabka, iyagoo ka hortagay falal argagixisinimo. Sidoo kale mas'uuliyiintan iyo saraakiisha goobta ku sugneed ayaa ugu mahadceliyey shacabka sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyeen ciidamada nabadgelyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xooga saaray bilihii lasoo dhaafay arrimaha amniga.
Muddadii 4ta bilood ee maamulka gobolka aan joognayna, annaga waxaan diiradda saarnay sugidda amniga caasimadda si istaraatiijiyad ah oo ka duwan siyaabihii hore. Waxaan garowsannay ahmiyadda bulshada inay kaalin ka qaataan amniga sugiddiisa. Waxaan sameynay xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn dhab ah hay'adaha amniga oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo, oo ilaa heer gobol, heer degmo, ilaa iyo heer waax aan gaarsiinay. Sidoo kale waxaan dhaqan gelinay barnaamijkii dariseynta oo sahlay isagana in bulshada iyo maamulada degmooyinka isku xirmaan. Intaas marnaba waxaan la iloobi karin doorka hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ahmiyad gaara siiyey sugidda amniga. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa golaha wasiirada oo ayagana dareemay in ay rabaan inay kaalin ka qaataan sugidda amniga oo aysan wasaaradahooda keliya ku ekaanin oo ay shacabka dhex galaan, bacdamaa dowladdii shacabka tahay, maamulkii gobolkan shacabka yahay, in shacabka lala qaybsado sugidda amniga.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.